Galmudug waa u soo socda. Hadda xoraa noqonay moogta, xaggaana waa loo socon karaa, xaggana waa loo socon karaa.
Dadka ka yimaada magaalada Muqdisho ee yimaada magaalada Hargeysa ee caanka ee weliba ka yimaada Muqdisho ayaa la xidhxidhi jiray, iyadoo weliba taasi isu socodku ama qofka Muqdisho ama fanaanka magaalada Hargeysa ka taga ee Muqdisho taga ee Hargeysa kusoo noqda waa la xidhi jiray. Haddaba xidhitaankii iyo dad badan oo weliba aada ugu mashquulsanaa, ma la xidhxidhi doonaa qofka reer Muqdisho ama qofka Muqdisho ka yimaada ama qofka intuu Muqdisho ka tago Hargeysa yimaada, ma la xidhxidhi doonaa? Si arrinkaa maxaa uga qorshaysan dowladda hadda dalada dalka qabatay Waddani? Dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga soo hadlayay arrinkaas. Haddaba fanaanada weyn ee Ugbaad Aragsan ayaa ka hadashay. Si aan haddaba muuqaalkan kugu soo gudbiyey, muuqaalka like-ta noo saar iyo subscribe-taba, aad baad umahadsantihiin. Haddaba Ugbaad Aragsan ayaa ka hadashay iyadoo sheegtay isku socodku inuu hadda xor yahay, qof alaaliya qof la qaban karaana ma jiro. Qofka inta uu calanka Soomaaliya soo qaato ayuu Hargeysa ku dhex xidhan karaa, cid alaali cid wax odhan kartaa ma jirto. Waa sida dad badan ay sheegayaan, laakiin arrinkan ilaa imikada lama hubo. Isku socodku ama fanaanku intuu Hargeysa ka tago ayuu Muqdisho tegi karaa, sida dad badan oo kale ay kusoo wada dhacday ama sida dadka badan lagu wada xidhi jiray. Hase ahaatee hadda ma dhici doonto. Bal Ugbaad oo hadlaysa ila daawo.
Galmudug waa u soo socda. Hadda xoraa noqonay moogta, xaggaana waa loo socon karaa, xaggana waa loo socon karaa.
Boqoradii soo halgantay, qofkaana sii badan.
Aad iyo aad.
Waa maba arkinba.
Thank you, Nadir macaan, aadaa u mahadsan tahay. Galmudug ee Galmudug halkaasa ka aaminsannahay, madaxay noo saaran tahay.
Aaminsanahay.
Galmudug waa u soo socda. Hadda xoraa noqonay moogta, xaggaana waa loo socon karaa, xaggana waa loo socon karaa.
Waad ila soo daawatay Ugbaad Aragsan si qurux badan oo quman oo qaayaleh ayagoo hadashay. Ugbaad iyo fanaaniin kaloo kala duwan ayaa doonaya in ay isku socodku ama fanaanku inuu fanaanku meel kala tegi karo, cid alaale cid xidhi kartaana inaanay jirin. Sharciga iyo dhaqankeenii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay u naxariiste, lagu dhaqmi jiray in dib loo soo celiyo, dadka la walaala laga dhigo, horumar la gaadho. Goonigoosodkeennu waxa uu qurux ku leeyahay marka aan meel gaadhno maalintaasaan hadli karnaa. Ama inagii oo Muusena siduu dalkii iyo dadkiiba u galay aad ogtihiin, in haddana dib loo buuqbuuqo aad iyo aad baan uga xumahay. Waayo dad badan oo reer Somaliland oo soo Hargeysa jooga oo Muqdisho jooga ayaa mar walba jecel inay isweydaarsi sameeyaan, dadna ay tagaan Muqdisho, dadna ay tagaan Hargeysa. Marka dad alaalay qof la xidhi karaa in sharcigaa dib loo baneeyo oo weliba sidii Siilaanyo loogu dhaqmi jiray xoriyata qowlku furnaado, sidaasaa la doonaya. Ammaanka laguu sheegayana waa kaa. Dad badan oo kala duwan ayaa jira oo aflagaadooyin fara badan nafsad ahaan isku geysta, kuwa dadka u geysta. Haddaba adigaagani daawanaya, haddii lagu odhan lahaa Soomaaliya iyo Somaliland inay kala go'aan, ma dooran lahayd, haa ama maya? Taa qaybta commentiga igu soo qor. Taasaa kaga imanaya. Waxaan leeyahay hore soco Ugbaad Aragsan iyo fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo fanaan kastoo reer Somaliland iyo kuwo kastoo Muqdisho iyo kuwo kastoo Jabuutiya iyo kuwo kastoo meel kasta kasoo jeeda. Taasaa kaga imanaya. Wiilka halka idiga muuqda Aruush baa la dhahaa. Waxa uu difaacaa Hargeysa, waxa uu difaacaa Burco, waxa uu difaacaa calanka Somaliland. Bal la daawo qaar la murmaya iyo sida kartida leh ee uu u qancin doono. Ila daawo.
Cabdiraxmaan.
Isagaa ku filan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, hal mar i dhegeyso, fiiri, hal mar i dhegeyso.
Inta dadaalo Inaad ka bax.
Aniga horta iskuulka aa ka sheekeynaysa, markaa reality kaaga jawaabo, iskuulka aa ka sheekeynaysa ma arkin. Waxa adi hadda leedahay YouTube aan ka arkan, aniga ma aanan arkin. Laakiin haddii uu jiro iskuul Somaliland ku yaalo oo dhaqan xumo ka jiro, haddii uu jiro hal xaba, haddii uu Somaliland ku yaalo 10 xaba Soomaaliya, Afrikada kale ku yaala. Haddii la dhaho meesha loogu dhaqan xun og yahay wadamada kale, waa meesha loogu dhaqan fiican yahay Somaliland. Anaa hadda kuu sheegayo, anaa hadda kuu sheegayo.
Su-aasha kale ee labaad waxay tahay Su-aasha kale ee labaad.
Ma ii sheegi kartid? Ii kaadi, ii kaadi. Ad ii kaadi. Ma ii sheegi kartid 10 qofood oo caan ah oo baraha bulshada maanta laga yaqaano oo dhaqan xun bulshada usoo gudbinayso oo dadka dhaqan xun tusayso oo reer Somaliland ii sheegi kartid? 200 oo ummadaha kale oo waxaa arkay baraha bulshada ugu jira inay dadka xumaan usoo gudbiyaan.
Inaad su-aasha waa ka jawaabtay, anaa kuu sixi doono. Sibaan kuu weydiiyey, adna meel kale la aaday. Injineer Sultan.
Oo kuma
Xanaaqiya.
Ninkaan iska daa, anaa ila hadlaysa, anaa ila hadlaysa.
Aniga marka haddii timaado Aarush soo kala dhammaada. Annaga shiikhayagii Somalilandna isagaa le, isagaana xukuma, isagaa naga mas-uula sida caadiga aniga.
Hay, su-aasha kale ee labaad waxay tahay, kaniisad ma jirtaa laga asaasay Hargeysa.
Anima ay weydiinaysaa?
Yes.
Aniga kiniisadda Hargeysa laga aas-aasay intaan fiirin lahaa, waxaan fiirinaa 200 ee masaajid ee Somaliland laga aas-aasaan fiirinaa. Kiniisad Somaliland aa laga aas-aasay ii kaadi.
Su-aasha kuma weydiin, walaal. Taa kuma weydiin.
Fiiri
Abaarso Iskuul iga waran.
Ya.
Su-aasha kale waxay weydiin, kaniisada ma jiraan laga aas-aasay Hargeysa, ma jiraan, haa mise maya?
Labadeena meel yaraa wax kaa tusaa. Labadeena hadda labadan wiil nala joogto waa laba nin oo reer Hargeysa waaye, waa laba nin oo reer Somaliland waaye. Waxay labadeena ugu wacayaan, sheeqeena ugu wacayaan. Soomaali dadkii loogu jeclaa, ugu cilmiga badnaa, ugu sheeqsan ah Hargeysa ku nool. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruuna sheekh Hargeysa ku nool, Sheekh Dirira Hargeysa ku nool. Waxaysan ayaga arkin oo iyaga oo meesha ku nool aysan arkin. Adoo Kenya joogo oo marna hees isdul saaraayo, marna gabdho nikaaxsanaayo, marna meelaha ka qaylqaylinaayo, sideed ku aragtay Hargeysa haddaysan kaa ahayn dacaayad iyo xumaan, haddaysan kaa ahayn, sidee ku aragtay kiniisad meesha ku taal? Ii jawaab.
Su-aasha kale Ya.
Adaan su-aalaad ku weydiiyey, ii jawaab.
Beeri walaal, ani su-aasha adaa ku weydiiyey.
Sheekh Mustafa wuxuu arki waay, ma adi arkay?
Maasha Mustafa inuu arka wax baa jiri kara. Su-aal kale ku weydiinayaa.
Let me ask you a question. Saddex su'aal hal su'aalaan ku weydiiyo.
Inuu ani sheekh kuma
Hal su'aalaan ku weydiiyo. Hal su'aalaan ku weydiiyo, simple eh.
Aniga feeri.
Anigaan su'aal ku weydiiye markii Ii kaadi.
Waa qaybinaysaa. Su-aalaha ka jawaab.
Ii kaadi, anaa su'aal ku weydiinaya markayga. Hargeysada fiiri, Hargeysada hadda inaa adi aa xumaysid aa rabtid, waxaa ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray oo wax ku soo bartay oo hadda this time ay la hadlayso ku nool Soomaali ninka ugu cilmiga badan oo lagu jecel yahay aa ku nool. Anaa waxaa rabtaa hadda inaa Hargeysa ii sumad xumaysid ama dad adiga kugu galaada inaa Hargeysa sumad xumaysid.
War yaa alla yaqaan. War yaalahe. War aniga suurad xumeed iga maqsho walaal. Su-aal lee ku weydiiyey.
Maxaa ku tusay Hargeysa hal meel oo wax qaldan ka yaala adoo 200 oo wax wanaagsan arki karo? Maxaa ku tusay?
Ma sheekh, halkaasaan ka sheegayaa kiniisadda ninkan sheegay.
Sultan, igu sin, Sultan, igu sin.
Ku soco, ku soco, ma xaal raalaw raalaw.
Weydii su-aasha ay weydiiyeysa hadda.
Feeri. Ani su-aalaan ku weydiiyey, xumaana kuuma weydiinin. Magaalo Soomaaliyeed halle igama ahan. Cid Soomaali ah, shanta Soomaali cid aan cuqdad u qabo malaha, waa ii sama yihiin. Dadka muslimiinta waa walaalahay, hal qof cuqdad uma qabin. Hargeysa iyo Muqdisho way sama yihiin, walaalahay dhammaan waa walaalahay. Laakiin ani su-aalaha aan ka weydiiyey waxay tahay
Dadaalo, flowback taabo.
Waxaan su-aala kaa weydiiyey Abaarso waxaad ka og tahay wax iiga sheeg. Waxaan kaloo su-aala kaa weydiiyey kaniisada ma jiraan baa wax ka weydiiyey. Waxaad dhahday sheekh hebelaa kasoo baxay iyo sheekh hebel kalaa kasoo waxbartay iyo sheekh dirra kasoo waxbartay iyo 400 wax kasoo baratay iyo waxaasoo dhan kuma weydiinin. Su-aasha waxaa weeye soo koob, yacni ma jirta ama waa jirtaa bis inaad ku hadashaa la rabin, meelo kalaad ila dhacdhacday, dabaqaad ila fuush.
Fiiri, Cabdiraxmaan, luuqaddaa wax ku fahmaysidaan kugula hadlaa. Kow, ani inaan kula goosgoosto, ii kaadi hal mar, hal mar ii kaadi. Inaan kula goosgoosto walaalo waxba kasoo bixi mayso. Waxaa la dhahaa yaryariiska ayagaa ugu aqdad, iyagaa ugu uqdad badan, iyagaan ugu cay kulul yaryariiska. Soomaaliya wax kama tihid, Somaliland wax kama tihid. Dhegeysa hadde, dhegeyse. Soomaaliyana wax kama tihid, Somaliland wax kama tihid.
Maxay tahay?
Soomaaliyana wax lagaa wareysamaa, Somaliland wax lagaa weydiimaa. Yaryariiska iska oo meelaha iska soo socdo. Markaa Kenyadan aad dhehaysid kwambiyo bisha keefisuurida keeda aad ku haysid, markaa kasoo tagtid oo dalka iyo dadka ay imaado oo dadkiina wax la qaybsata ay imaadeen, markaasaa waxaa lagu weydiinaa sidee wax ka yeelnaa, sidee wax ka dhahnaa. Soomaaliya iyo Hargeysa labadaba hay dhin way ii siman yihiin. Adduunka Ilaahay waxaa la dhahaa guriga ilmaha kan ugu yar aa ugu magac badan, Soomaalidana kan ugu tayada yar aa ugu uqdad badan. Uqdad aa kaa buuxo, Cabdiraxmaan, oo hadalkan waa ka baxay naga.